Puntland ayaa beenisay in ciidamo ka goostay ay ku biireen Somaliland, waxaanay sidoo kale ka hadleen xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen guddiga difaaca Puntland waxa ay ku beeniyeen ciidamo ay shalay taliska gobolka Sool ee Somaliland usoo bandhigeen warbaahinta oo ay sheegeen inay kasoo goosteen ciidamada furinaha ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Timacadde waxa uu sheegay ciidamada ay Somaliland soo bandhigtay inay ahaayeen wax ay Somaliland soo diyaarisay.
Laba nin baa hadlayey. Labada nin laba ninoo yaqaanay ahaayeen. Nin waa nin qaadwala ah, Ibraahim Geedi baa la yidhaahaa. Gola yeedhay garoonka ku yaalla, airport ku yaalla ayuu qaad ka qaadaa, wuxuu geeyaa hawdka degmada Laascaanood. Ninna waxaa la yidhahaa Quran Yare. Hadalladooda arkaysiin. Nin waaba qosliyey markuu hadlayo, ka hadlayo lahaa godqob aanu ka nimi. Ninna wuxuu yidhi awalba ciidankan aanu ka tirsanayno, jabad baanu meelaanu joognay. Waxaanu caddaynaynaa ummadda reer Puntland oo caddaynaynaa inaanay nimankaasi ahayn, weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland. Marka waxaanu caddaynaya in ciidankaasi aanay ciidan ahayn Puntland leedahay, ay yihiin nin wax meesha awalba joogay. Labada baabuur, baabuurka cad ee Cabdibalaaha ah waxaa iskale isagana nin la yidhaho Aadanka Hawada, Yogoori buu joogaa, laba baabuuruu leeyahay, waana nin reer Faliryaala ah. Halkaas ku mushaar qaataa, 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka ah oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo, waxaa la yidhi fulow hillaaciyaa kula oga, iyagii baa isna waxna sheegaya. Waa saas weeye. Waxaa loogu talagalay in moralka lagaga dilo dadka reer Puntland, in moralka lagu dhiso ciidamadoodan kala yaacaya ee kala firdhanaya ee nimanka reer waqooyi galbeed ee u kala cararaya qabaa'ilka iyo u kala burburaya magaciisiga baa loogu talagalay in ummaddan reer Puntland lagu moral jabiyaa loogu talagalay.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel waxa uu Somaliland ku eedeeyey inay dadka ku cadaadiso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si uu buu yidhi ay gorgortan siyaasadeed ugala gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maalmahan ka jiray magaalada Laascaano in horena aad la socotaan wiigga hore in lagu laayay arday aan soo sheegnay magacyadooda. Habeen horena waxaa lagu xirxiray dhalinyaro ciyaaro iyo kubado ah. Waxaad moodaa Somaliland tabardaradii hadda inay la gashay xirxiridda iyo laynta dhalinyarada Laascaanood, in ictiraafkii laga goobayo dhiigga dhalinyarada yararka iskuulka, ciyaal iskuulka in laga goobayo. Shacabka Laascaano oo reer Puntland waxaa lagu hayaa daadin dhiig oo joogto ah oo gorgortan siyaasadeed ah.
Puntland waxaa kaloo ay sheegtay inaysan jirin gaadiid lagala soo goostay dowlad deegaanka Soomaalida oo soo gaadhay Puntland, balse wixii lagala soo goosto ay dib u celin doonto. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.